Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan maalinkii sagaalaad. Maanta waxaan ka hadlayaa neuroplasticity iyo awoodda ducada. Mowduucan wuxuu daahfurayaa sida ay iskugu kaashadaan soomka iyo ducada inay bedelaan qaab dhismeedka maskaxda. Waa maxay neuroplasticity? Neuroplasticity waa awoodda maskaxda bini'aadamka ay u leedahay inay isbedesho, ishagaajiso oo ay dib isu qaabayso. Waa goormo goorta ay maskaxda sidaas sameynayso? Waa marka ay la kulanto khibrad, fikrado cusub, dabeecado cusub, shucuuro hor leh iyo barasho cusub oo maskaxda ku jirta tababar joogto ah. Neuro waxaa laga soo gaabiyey neerfaha ama maskaxda. Plasticity waa dabacsanaan, qaab isbedelid ama wax laastiig camal ah oo dhankii loo wado u jiidmaayo. Haddaan soo gaabiyo, waa la qabsiga iyo dib u qaabeynta neerfaha maskaxda. Maskaxdu maaha mid hal meel un taagan. Tobanaan sano ayay saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen in maskaxda dadka waaweyn ay tahay mid adag oo aan isbedeli karin. Maanta waxaynu ognahay intaasi ay tahay qalad, waayo neuroplasticity ayaa ah awoodda layaab kale ee maskaxda ay u leedahay inay isku habayso oo isku dubarido iskeeda, iyadoo sameynaysa xiriiro neerfa oo cusub noloshaada oo dhan. Taasoo micnaheedu ay tahay qofka intuu nool yahay wuxuu ku jiraa safar isbedel ah. Maalin Allah keena, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, waxbaa iska bedelay oo maskaxdiisa way koraysaa, way kobcaysaa, intaa way socotaa. Maskaxdu waa sida balastiga, laastiga ama dhoobada. Yacni dhoobada waxaa laga sameeyaa waxyaa intaasoo wax, intaasoo nooc. Caruurta inaad aragteen in kale moogiye, mar waxay ka sameeyaan geel, mar faras, mar qof, mar basi, mar kursi, marba waxay rabaan, you name it. Laastigana marba dhankii la rabaa loo jiidaa. Sidaasoo kale weeyaan maskaxda. Waxaa qaabeeya wixii aad ku celceliso, waxaad diiradda saarto iyo waxa aad dareemeyso. Ramadaanku waa xero tababar oo 30 maalmood ah oo loogu talagalay neuroplasticity. Waa daaqadda ugu habboon ee lagu jabiyo caadooyinka sunta ah, toxic habitka, laguna xiro nafta qayim cusub oo maskaxiyan ah. Waxaa jirta fikrad saykoolojiyad ahaan loo adeegsado faaftay. Waa fikradda 21-ka maalmood inay caadooyinka ku abuurmaan. Fikraddaas asalkeeda waxay ka timid dhakhtar la oran jiray Maxwell Maltz oo qoray buugga Psycho-Cybernetics. Wuxuu ku keenay bay ahayd fikradda isagoo la shaqeynayo bukaanadiisa qalliinka kadib ayaa wuxuu arkay inay qaadan jirtay qiyaastii 21 maalmood si ay ula qabsadaan muuqaalkooda cusub ama isbeddelka nololeed. Laakiin doctoorka isaga muusan oran caado kasta 21 maalmood ayay dhaqan noqotaa. Daraasadiisii kadib waxay noqotay fikrad markii dambe la faafiyey. Marka 30-ka beri ee Ramadaanka waa waqti isbedel dhaqan, maskax iyo mid iimaanba ku filan. Markaad sameynayso duco dhab ah, waxaad gelaysaa ujeedo diirad leh, focused intention. Cilmi baaristu waxay sheegaysaa in diirad saarka qotada dheer ee ku celceliska leh islamarkaana ay shucuurta ku jirto uu kiciyo qaybta anterior cingulate cortex oo ah qaybta maskaxda ee isku xirta shucuurtaada iyo ficiladaada. Markaad si kalsooni leh ugu celceliso ducada, waxaad macno ahaan xoojinaysaa wadooyinka neerfaha ee rajada iyo suurtagalnimada, adigoo maskaxdaada ka dhigaya mid ka adkaysi badan quusashada. Ducada waa nuxurka cibaadada, sababtoo ah waxay u baahan tahay maskax iyo shucuur xaadir ah oo dhammaystiran. Qur-aanka Allah subxaana watacaala wuxuu ku yiri Suuratulbaqara, isagoo aayadan soo socota dhexgeliyey aayadaha looga hadlayo soomka: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwatu daaci idaa dacaani. Aayaddani waa baroosin maskaxeed. Waxay abuurtaa xaalad rajo wanaag ah, xusnu dhanni billaah. Xusnu dhanni billaahi waxaa weeye inaad Allah ka qabto rajo wanaagsan, kalsooni iyo filasho kheyr leh, adigoo rumaysan in go-aankiisa iyo qadarkiisa ay ku salaysan yihiin naxariis iyo xikmad. Xitaa marka aadan fahamsanayn sababta waxa kugu dhacay ay u dhaceen. Ka filashada Eebbe khayrka kama dhigno in la inkirayo xanuunka ama waxaad marayso. Waa in la aaminayo in xanuunka gadaashiisa uu jiro kheyr qarsoon oo Ilaahay uu ku keydiyey. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku yiraahdaa xadiid alqudsi. Xadiid alqudsi waa hadalka Allah subxaana watacaala ee aanan Qur-aanka ahayn ee xadiidka ah. Ilaahay wuxuu yiraahday: anaa cinda danni cabdii bi. Waxaan ahay sida addoonkayga uu iga malaysto. Haddii aad Allah ka rajayso naxariis, waad heli. Haddii aad Allah ka rajayso gargaar, waad arki gargaarkiisa. Haddii aad ka shakido oo aad kaliya Ilaahay ciqaab un ka sugto, naftaada ayaad ku xabisaysaa cabsi. Halka Allah subxaana watacaala uu inaga yiri: waraxmatii wasactu kulla shayin, naxariistayda wax walba ayay gaartaa. Haddii wax walba ay ku jirto Ilaahay naxariistiisa, xaaladaaduna way ku jirtaa waxa Ilaahay naxariistiisa aanan ka qadaynin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu yiri aayad kaleeto: laa taqnaduu min raxmatillaah, ha ka quusanin naxariista Allah. Ka quusashada naxariista Eebe waa suu dhanni billaah, in Allah laga malaysto wax xun. Sidaa darteed rajadu waa cibaado qalbiyeed. Qofka leh ka malaysiga Eebe malo wanaagsan Wuxuu ogyahay haddii albaab xirmo, mid kale inuu furmaayo, Ilaahay idinkiisa. Saykoolojiyad ahaan, rajo wanaaggu waa furaha caafimaadka maskaxda iyo soo kabashada garashada. Maxay ducadu u awood badan tahay inta aad sooman tahay? Sababtoo ah soomku wuxuu kordhiyaa borotiin loo yaqaano BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor. Waa sida bacrimiyaha maskaxda oo kale. Waxay caawisaa koritaanka neerfayaasha cusub, waxayna ilaalisaa kuwa sii jiray. Marka uu heerka BDNF uu sarreeyo, sida ay yihiinba inta lagu jiro soomka, maskaxdaadu waxay ku jirtaa xaaladaada ugu dabacsan, plastic. Taasoo ay micnaheedu tahay ducadaada iyo ujeedooyinkaaga waxay si fiican ugu dhex milmayaan dhismaha cusub ee maskaxdaada. Dembiyada iyo caadooyinka xun badanaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin neural loops, wareeg neerfo oo iskood u shaqeeya, kuwaasoo aynu raacno inagoonan ka fikirinin. Ramadaanku wuxuu jebiyaa wareegyadaas, isagoo soo kordhinaya faragelinta qaabkii hore. Marka aad beddesho xilliga aad wax cunayso, xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad hadlayso, waxaad ku qasbaysaa maskaxdaada inay ka baxdo waddadii iska samaynta ahayd, autopilot-ka. U isticmaal ducadaada hab aad ku tirtirto faylashii hore. Inta aad wax uun weydiisan lahayd Eebe, weydiiso beddelaad xagga akhlaaqda ah. Alla weydiiso inuu qalbigaaga ku xiro dulqaad iyo mahadnaq. Ducada lagu sameeyo qafla ama si warmoog ah, diirad la'aan yacni loo duceysto, ma beddesho maskaxda. Waxaa beddelo oo keliya ducada lagu sameeyo si yaqiina oo isku halayn Eebe leh. Waa halkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa uu ahaa: "Barya Eebe idinkoo yaqiinsan inuu idinka ajiibayo." Hubantidani waa xaalad isku dargarasho oo sarreyso, halkaas oo fikradahaaga, qalbigaaga iyo carabkaaga ay dhammaantood isku wax ku dhawaaqayaan. Maantaba ma tihid qof ku xayiran shaqsiyaddii aad lahayd Ramadaanka ka hor. Waxaa tahay qof dhisayo maskaxdiisa iyo noloshiisa iyo shaqsiyadiisa oo dhismo uu ku socdo. Qariidadaaduna ama blueprintigaagana waa ducadaas aad adeegsanaysid bishaas Ramadaan inta lagu jiro, oo Ilaahay aad uga baryaysid inuu noloshaada si wanaagsan uu u bedelo, shaqsiyad wanaagsan ku yeelo, qof diinta ku wanaagsan kaa dhigo. Inta bishaa lagu jiro, haddaadan hore usoo sameynin, fursadaa haysataa. Maanta bilow inaad qaadato 5 daqiiqo oo aad hal duco oo gaar ah weydiisato Ilaahay. Isbedelka aad adigu naftaada la rabto inaad weydiisato Alle. U dareen oo kasoo qaad sida inuu Ilaahay horeyba ka aqbalay ducadaada. Intaas kadib waxaad gudaha iyo dibaddaba macno ahaan aad dhisaysaa waxa weeye adi cusub, naftaada cusub, shaqsiyad cusub. Ilaahay inala garab galo dhismaha nafaheena. Intaasna waxaa noogu eeg soo gudbinteedii maanta. Maca salaamo.